Anuga hadda ka horan inta rukub dhahnaa eber nagala dhigay, haddaana waa gelaynaa, hanagala daba yimaada idinma lihin, maha ugu sukaysaan idinkala bilaabaynaa idoon laysakrayn dagaalka hala galo.
Dalkana daafici mayno, igaartaanya huri maayaan, dhima maayaan. War igaartu waa dhime ee igaartu ma qaraxay ku dhimee mase iyagoo dalka xurayhahay ku dhime? Igaartu waa dhimee.
Anaka daawudaana runtaan ugula yaqaana.
Unuga ruunurgoodaa wax dhadhala nooga dhintay, abgaalkana naftirkiisa hagardhalaa ku jirtay, hagarta iga dhaaf. War aagga ha la wada galo, furunta ha la wada furo.
Waxaa kaloo idiin sheega, haweenka mahan fadho, markaad sariiruhu salsalaaxaysiin maxay idiin gelayaan? War dadkan reer dhoobeeya iska guursan, haddayanba idiin xurayhayn dalka oodinkaan mahaad rabtiin ku xarakoo karin, maxaad marweydhin loogu naqanaa?
Dadkii wuxuu yidhi haddii la qool maqaalmo geel duul soo qumi karaan qabnaa soo lama dhihin. Dadkii soo qumi jiray geelaasaa layska rabaa, haddaana soo qumi kariyaan been laysu sheegine, maaragtay yaan dadka waktiga laga dhuminin, haddii kale ha lays horkaco.
Badbaado qaranay ma haddii waxaad utu weyneedeen madaxtooyada xaggeeda, maad utu weydeen aawa qoryahaad mahan la dhoobneedeen oo magaga badnaay intay jiraan?